Mid baa ku arkay, baa Hargeysa ku arkay oo saaxiibna gacantaa u duubneed. Ar maxaa ku helay? Baa ku gacantaa jabneed waa loo soo duubay. Ar maxaa ku helay baa ku arkii yaraa baan xalay tole ku dhufto. War maxaa tiri? War waa u dhiibayo. War gacantii ay jabtay, maxaa madax adag buu ahaa buu yidhi, madaxu ii dhigay buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka saad nabigaagii ugu dhowahay sala Allahu calayhi wasallam soo geli jiray guriga. Faatima usoo diri jirtay inama carruurtiisa labada awowga u ahaa, Xasan iyo Xuseen. Markuu guriga soo galo ayaa labada lugood iyo labada gacmood intuu ku istaagay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay dhakada ka kori jireen, dhakada ka kori jireen ciyaalku awowga u yahay. Markaasuu guriga la gurguuran jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Markaas isagoo u qaadaya weliba: "Nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljamalu jamalukumaa." Anaa idin ah buu yidhi faras, anaa awr idin ah, awrkan oo kale halka idinka heli Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyagu ay ka daataan, iyagu ay ka degaan. Maalin buu tukiyey masaajidka, waa kan uu tukiyey sala Allah wasalam. Markaasuu isa soo qaaday Xasan iyo Xuseen mid ka midii, markaasuu luqunta nebigoo sujuudsan ayuu dhakada ka koray kii yaraa. Nebi Maxamed oo dhakada laga saaran yahay ka waran sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu sujuuddii dheereeyey, dheereeyey, dheereeyey. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: nebigii in la helay baabanu moodnayoo xaaladdii wafaadkiisa timid, isagoo sujuudsan go'ay dee, baashuu aad u dheeraatay sujuuddii. Markuu kii yaraa ka degay ayuu isa kacay, ayuu nabigu sal slam intuu ataxiyaatu salaam markaas u soo jeestay: "Ma yaabteen?" buu yidhi. "Ma yaabteen? Ma yaabteen?" Markaasay yidhahdeen: "Haa, hayo rasuul Allah, inay wax ku dhaceen baanu moodnay," bay yidhaahdeen. Markaasaa nabigu: "Waxba iguma dhicina, ina ibnii haada qad irtaxalanii, kan yare aan dhalay ayaa faras iga dhigtay," buu yidhi, faras irtaxalanii, fakarihtu, waan dhibsaday, an aqtaca calayhi, ciyaartiisa inaan ku jaro, waa fi sujuud maca xadrati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Iska dhah. Kaasaynu ilmo yar baynu leenahay, waa maxay toolayeen, ilmaha iska hagaajino, ilmaha iska hagaajin u taaglaan inuu mid feer ku dhuftay iyo mid sabaaxad u dhigay qaar ka daaya ciyaarkiisa. Ayna anta maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam? Xaasaskii siduu ula dhaqmi jiray ma ula dhaqantaa? Xaajiyadaada ha xabiibku siduu ula dhaqmi jiray, inaan daahirkii sunnada lahaado oon garhkii nebiga daayo oo maradaydu ay ii gaabsanaato oo saas oo kale aado, waa sunna min sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin aan islaanta u turo oon carruurta u naxo oon si wanaagsan ula hadlo oon u dulqaata, iyadna sunna ma tahay mise maha sunna? Mise xaggaa sunnadu ma gasho? Waryaalaheede waa inagiye cidina lama fadhidee, halkaa sunnadu ma gelaysa miya? War maadereer way gelaysaa, war way gelaysaa, ha way gelaysaa. Waxay tiri Nabi Maxamed, waxay tiri anoo caado labay tiri Caasha radia Allahu canh ha ayaan maxay toolay koob kabaday bay tiri, cabbay, koob baan cabbay bay tiri. Markaasaa nebiga siiyey inuu cabbay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa halkii aan ka cabbay, iyadu halkaan ka cabbay buu eegay bay tiri. Markaasaa halkaan koobka ka cabbay buu ka cabbay bay tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa sunno ma tahay mise maha sunna? Waxaan soo qaatay bay tiri laf hiliba, waan feenfeentay, waan feenfeentay. Soo feenfeensho ma garanayno dhalinyaro ya, waa qaqaniinay wakaa. Allahu akbar, wakaade afkii ma lumin. Wakaa, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasallam. Laf yar baan helay oon hilibkii ka yar goosto, waan feenfeentay bay tiri. Markaasaa nebigii u dhiibay bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. Halkii aan ka feenfeentay buu kasii feenfeentay bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. خلاص ها شوف الضحكة، شوف الابتسامة حضرة النبي. Halkaana halka ma la galnaa nebiga mise lama galno? Waa inaan la galna wey nebiga sal oynu tusaale dumarkeenna tusnaa. Wadhaa ragow, aynu tusnaa bal Nebi Maxamedoo romansiyo kalgacayl badanoo wax jecel baanu idin tusanaaye. Dee idinkana haanu idinka aragna intii oo kale, idinkana caashaha idinka aragna, idinkana miyaan ahayn dee? Waxaan rabnaa adduunka markaan joogno inaynu adduunkana si fiican ugu noolaano, si fiican ugu noolaano. Macnaheedu haynu milyoneero noqonna maaha, ya milyoneero bangiyadu haynoo buuxsamaanoo haynu intaasoo daarahan dhisanna maaha macnaheedu. Nakun sucadaa, Ilahay wuxuuna siiyeyna happy ku ah, qanaacana leh, damiirkoodu mutma'in yahay, bogga markay sariirta dhigaan gam'ayoo seexanaya, aan salalayn, aan werwarayn, aan baqayn, aan dabaka werwer aan lahayn, talow carruurtu gadaashaa maxay, waxba aan islahayn. Ha peaceful, peaceful, iska happy iska ah. Waxa yar u haystana si fiican u cuna, si fiicanna uga labista. Ha xataa dharku waa iska alright dee. Oo markuu nebigu yidhi sal slam: "Naar janno ma galo qofka qalbigiisa in yaroo kibirihi ku jiro." Xadiiskii baa soo kacay saxaabadii: "Yaa Rasuul Allah, aan waxaan jecelahay baan iska xaragooda," buu yidhi.
Uxibu an yakuuna thawbii wa nacli jamiila. Ha iska xarag, waa iska jecla. Kaasi ma kibirkiiba? May buu kaasi kibirka ma. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Iska xarag hada. Laakiin maxaan rabnaa fi nihaaya? Xayaa fiiha tuma'niina, xayaa tuma'niina lahoon werwer lahaynoo walbahaar lahayn ayaynu maxay toole fi nihaaya doonayna. أول شيء ترك المحرمات ما استطعنا إلى ذلك سبيل. Muxaramaadka inaan ka foojignaano intaan ka foojignaan karayno, wixii xaaraan inaga ah, wixii inaga dhacayna inaan toobad keenno, wixii inaga dhacayna bashar baynu inaynu deg deg u toobad keenno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Inaan toobad keenno oynu maxay toole farta dhexda ka qaniino, oynu inagu iyo Ilaahay hoos u sheekaysanno, oynu Ilaahay hortiisa mudh iskaga dhigno, waxaynu gudanay, waxaynu geysanay sheegno, dembi dhaaf Ilaahay sariixa sariixa u weydiisano, rag iyo dumarooba. Weliba arrinkaasna mar iyo laba maahina aynu caado ka dhiganno, aynu caado ka dhiganno had iyo jeer. Waasaa qodob. Qodobka labaad, waktigeenna inaynu in ka mid ah ku mashquulinno inaynu cilmiga baranno, inaynu wax baranno, alcilma sharci inaan baranno, qaala Allahu iyo qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasallam, inaan juhdi ku bixinno. Waana la ammaana, Ilaahayna waa ammaana subxaanahu. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay baa subxaanahu watacaala ammaanay. Ammaantu qiimo badan bay leedahay. Cilmiga sharciga inaan taagteynu tamarteenu intay tahayba inaynu wax ka baranno. Xabiib Maxamed waa jecelahay sala Allahu calayhi wasalam, warkiisii iyo aqoontiisiina wax badan maxay toolay kama hayo, isma qabanayso. Ina almuxiba lilmuxabi mutiicu. Qofku wuxuu jeclaado hee wuu iska yeelyeelaa. Waad jeceshahay, haddana warkiisii war kama hayo, waanay kaa soconaynin de. Nin gabayadii hore, carabtii hore gabi jiroo jaahili ahaa, caan ahaa, ayaa waxaa yidhi safar isagoo oo socdaba ayaa wuxuu soo dulmaray baa saddex dhadhaar, dhadhaaradii wax lagu karsan jiray, dhagxantii cuntada lagu karsan jiray ayuu soo dulmaray. Markaasuu dambas iyo dhadhaar u arkay. Markaasuu bilaabay inuu dhudhunkado dhadhaaro dhagaxa, kawaa dhukana, kawaa dhuk. Markaas war maxaa ku waalay baa layidhi, waa dhadhaare. Markaas waa dhadhaarada uma socdo eh, xaajiyadii heblaayo, gabadh uu dee hoosta ku hayay, heblaaya meesha ku karsatay buu yidhi. Dhereygan maanay ku karsan wax, dambaskani maanu dabkoodii ahayn. Uqabilu da aljidaara wada aljidaara wamaa bii xubu aljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Dhagxantaa iyo hareeraha aan dhudhunkanahayo gidaarada uma hayo buu kalgacayl, meeshan miyaanay leyla marin buu ku leeyahay. Dee waa dhadhaaradeedii buu ku leeyahay. Marka waa jecelahay xabiib Moxamed sala Allahu calayh wasalam, sunnadiisiina war kama hayo. Ma iskeenaysaa? Ma iskeenaysaa walaal? Ma iskeenayso. Ila qofku wuxuu jeclaado wuu ku mahaa, wuu ku mahaa. Xataa adiga oo hurdaa toosaysa sala Allahu calayhi wasalam adiga oo leh. Leesh? Laanna halkanu maxay kaa degay. Sheekh baa xer xer wax u dhigahayay. Markaasuu ardayga ku yidhi, sheekhii, sheekhaygiyow, nebiga inaa ku riyoodaan doonayaa buu yidhi sal slam, mana ku riyoon, intaana waan kula joogay buu yidhi. Markaasuu maad jeceshahay? Markaasuu yidhi, haa, xabiib rasuul Allah waa jecelahay, weli ma arag, igu duceeyaan ku riyoodo nabiga sal slam. Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan fa ina shaytaana laa yatamathalu bi. Sheekhii waa fahmay yarka kalgacayl inuu ku jiro. Kaalay buu yidhi. Wuu casumay sheekhii baa ardayga yaraa casumay. Kalluun buu ka dharjiyey. Kalluun waa malaay, ya malaay. Kalluun buu ku guray, wuu ku guray, weliba milixda uu ku badiyey, milixda. Biyo uu cabana wuu u diiday ardaygii yaraa. Biyanaha cabbin buu yidhi, kalluunkaan cun. Kalluunkii buu ka yaraa ka dhargay. Sheekh, biyo may, biyo ma jira ona seexa buu yidhi. Haddaba maanta ardayga yaraa waa iska seexday. Salaadii fajar markii la tukaday buu ku yidhi, kaale waryaa, xalay ma riyootay? Markaasuu yidhi, haa. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Xalay oo dhan biyaan eryanayay buu yidhi, biyo ila waa nin biyo loo diiday. Haa, laanna waxaad seexatay buu yidhi iyada oo kalgacayl biyo ku hayo oo sax u ooman tahay. Haddaad seexan lahayd kalgacaylka nebiga adigoo dhab ay kaa tahay, xunbu Ilahay kaa yeeli lahaa. Ee dhab ma kaa tahay horta? Dhab may naga tahay wixii de, mise waynu jilaynaa wixii? Hadday dhab taho kurbada ay tahay, axibu rasuula Allahi, nacam, xubu rasuuli illahi waajib. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbib. Ha, waajib. Laakiin maxaa la rabaa? Maxay? Jazaaka Allah khayr. Idankaasi waa alcilm. Qodobka labaadee ay tahay inaan u sahay qaadano oynu aad culays u saarno waxa weeye wixii aynu barannay, wixii aynu akhrinay, wixii ina soo gaadhay haynu ku camal falno. Wahuna taama alkubra, mushkiladu waa halkan. Markaa Abu Darda oo saxaabi ahaa radia allaahu canhu wuxuu yidhi: waxa iigu cabsi badan Ilaahay markaan yowma alqiyaamo hor tago inuu Ilaahay igu yidhaahdo, waxyigii ma ku soo gaadhay mise kuma soo gaadhin? Acalimta am jahilta? Deedna aan idhaahdo buu yidhi, calimtu, waan ogaaday, waxyigii waan hayaa. Deedna la su-aasha labaad la yidhaahdo, wixii ku soo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Taan baa igu daran buu yidhi. Waxaanu ku daray Abu Dardaa de qur-aankana dhakaduu ka hayay dee. Waxaa igu darnaa buu yidhi, waxaan ugu cabsi badanahay buu isna yidhi, qur-aankoo saf ii soo gala aayad aayad, qur-aankoo saf laguu soo geliye ka war. Ilaahowna badbaad. Aayad aayad, 6200 dhowr iyo 30 aayadood weeye caddiga Basriga, 6200 iyo dhowr iyo 20 weeye caddiga Madaniga. Hada caddi alaaya qur-aanka maa bayna 24 wa 36 aaya. Ha bal 6200 iyo dhowr iyo 20 ba ka ugu yar qabso oo aayad aayad saf kuu soo gasha ka waran. Haye, alxamdu lilahi rab, ma ku soo gaadhay warkeeda? Haa, waan maqli jiray. Haye, maxaa ka yeeshee? Ya dee imtixaan adag soo maha.